Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah mahad iskale marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Ilaah ku mahadinaynaa, Ilaahayga iskugu kaan keenay meeshaan maanta degmada Beled Xaawo, garoonka airportka diyaaradda laga rabay yaan iskugu imaadnay. Ilaah baa mahad iskale. Intaa kadib waxaan sheegayaa inaan ii sheegay ku faraxsannahay, aan soo dhoweynayna, aan ii sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahadinayna garoonka noola bilaabay. Horena aan u rajaynaynay, wax badanna aan hamin u qabnay inuu garoonka diyaaradda noo noqda degmada Beled Xaawa aan ka rabna. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilaah. Inta ka soo howlgashay iyo inta abaabulaysa waan soo dhoweynaynaa. In badan aan ii sheegay aan aad ugu baahnayn inaan ii sheegay garoon helna. Degmada Beled Xaawo waa degmo aad u weyn, u baaxad weyn gobolka Gedo, hadday noqoto xaduud iyo hadday noqoto deegaanba hadday noqoto, waa degmada ugu weyn ee degmada Beled Xaawo Geda. Marka insha Allahu tacaala waan soo dhoweynaynaa, waan aad aan ii sheegay aan u jecelnahay inaan garoon helna. Degmada Beled Xaawo aad ay ugu baahan tahay, waa meel ganacsi, waa meel baaxad weyn. Waan soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala, aad baan ugu riyaaqaynaa sida ugu dhaqsiina badan garoon inaan ku helna insha Allahu tacaala. Dadweynaha ku nool degmada Beled Xaawo, dowladda dhexe ilaa ii sheegay jaaliyadda, waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb qaataan garoonka degmada Beled Xaawo. Nin walbaba dalkiisa dadkiisaa dhista. Waad aragtay wadamaha horumarka gaaray dadkoodaa dhistay. Insha Allahu tacaala garoonkan inaan dhisanna, soo dhoweyna, aad iyo aad aan ii sheegay aan ugu hambalyaynana, usoo dhaweynana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuley aadaa usoo dhaweynaa annaga haddaan nahay dhalinyarada degmada Beled Xaawo, aadaa usoo dhaweynaynaa. Baahi badan waa u qabnay magaalo intaan populationkeeda dhan yahay in airport laan ay noqoto, xogo aadaan ugu xunahay. Waxaa marka insha Allah aan baaq u diraynaa qof kasta oo degmadan iyo gobolkanba u dhashay inuu airportkan qayb lixaad leh ka qaato. Ka dhalinyar ahaan annagana waa u diyaarsanahay, hadday xoog ahaan lahayd iyo hadday xeelad ahaan lahayd iyo hadday muruq ahaan lahaydba, wax kasta waan u diyaarsannahay.
Maanta waxay noo tahay farxad inaan halkaan maanta joogno annagoo ah dhallinyaradii degmada Beled Xaawo, si aan qayb uga qaadano dhismaha garoonka degmada Beled Xaawo. Waa ceeb iyo arrin aan fiicnayn in magaalo intaa leeg ay garoon la'aan noqoto, dadkeeduna ay inta badan ay ku tiirsan yihiin inay meelo kale aadaan oo ay ka dhoofaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka qurba joogta ah ee degmada ka soo jeeda inay dhexda u xirtaan oo ay u istaagaan sidii garoonkan loo hirgelin lahaa, isla maraantaasna riyada degmada iyo dadka magaaladanba loo rumayn lahaa.
Horta hambalyaan le reer Beledxa. Wax badan baa dhagax la dhigay iska beenbeen ah oo aan ka tagnay oo mas-uuliyiinta hore ay ku soo fashilmeen. Maamulkan hadda jiro iyo dadkan isku tashiga ah way ku guulaysteen insha Allahu tacaalaa. Maamulka way ku guulaysteen inaan airportka ku guulaysanno. Airportka wuxuu dan u yahay dadka shacabka ah iyo hooyooyinka dhalaha iyo odayaasha xanuunsan, qofka jiran meel waxaa loo qaadi jiray, safaray geli jireen. Hadda waad ka raysan doontaanoo xaafaddiinni baa laynkaga dhex dhisay. Wax badanna waan ku taahaynay inaan helno. Ilaahay baa ku mahadsan inuuna siiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.